Asalaamu calaykum walaaleyga khaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadan beri waa kala maqneen, labadan beri waa idinka mashquulsanaay, waa fahanteen. Alxamdulilah, maanta waxaa sidahay Samiiro 2 beri aamusnada, maanta saddexaad aa ku darsanin. Marka insha Allah asxaabteeda, maalmahan aad iyo aad iskaga mashquulsanaya, ciyaalka iga xanuunsanayaan. Waa yaabanahay bishaan iyo bishii ka horeysayba, waa yaabanahay qunfac, hergeb. Waxaa isleedahay ilmihii maxaa ku dhacay? Teeda kaleeto qunfac keliya maayane, afnaan muruqa inta ka gala qoorta, ilaan muruq wuu dhib badan yahay. Bismillaah, markii ugu horeyso waay aa arkayo muruq saan u dhib badan, awal maba ogeenbo. Cunugtiida qandha jibin sii, qandhada kama jabayso, wax kasta sameyn nag. Waa yaabanahay, waxaa isleeyahay maxaa ka khaldan, maxaa ku dhacay? Dhakhtarka geey isbitaalka, waa la fiirinaa, hergab le waayo, qalajiya liisoo qoraa iyo qandha jibin iyo daawada xasaasiyada iyo qunfaca bixinayso aa liisoo siinaa. Intaas saddexdaas daawo markaa liisoo siiyo, soo laabanaa. Dhakhtar kaleeta u geey, haddana habeen qandho saas oo la jareynaysay. Haddana sidii daawadii markaa ku dhameeyey, cabaar joogto, qunfac wiil way sii wada xasil, daawadeeda ku dhameysay, waqti sii asaa iska baxaya. Haddana sidii xalay ma ahan, habeen horaa u dambeysay dhakhtaraa geeyey isbitaal, 6 saac habeenimo markay ahayd. Ilaan xalay markaa fiiriyey gabadhii isdhahay qandhada daawada hadday ka jibinayn, maxaa la saliid macsare iyo liin u maray isdhahay. Dharkii markaa ka siibeyba oo macsaradina u maray, arab jirkii muruq maxaa ii dhiibtay intoo la ekyaa waa yaabaysaa ku dhahay, soo bararsan yahay, intuuna ugu yaalaa meeshan oo ugu yaalaa. Anna muruq bixis iyo afaarahaas shaqadeeda ma ahan. Intii tabarteeda ahayd oo u tijaabiyey, waa mariyey oo maxaa la dhahaa masaajo yara u mariyo, macsaro yar oo kuleel taaliye ah, masaajo yar oo kuleel taaliya u mariyey. Sidii marka ku joognaa. Marka waxaa rabaa insha Allah inaa waco maamo waxaa jirtay dadka dadaliigto oo muruqa iyo haddii waagiya uurka lahaa oo maxaa la dhahaa oo Azriin uurkeeda lahaa oo dhahay mareega igu duwanaya gabar, maasha Allah, ilaa khayr si lambarka isiisay. Waxay dhahday u tag mareega cunuga haduu oo kaaga wareegsan yahay xataa way kuu masaajeynay, way soo yacni way toosinaysaa. Anigoo ogtiin fuliya aa ogtiin, waxaa dhahay sug bal, ilmaha hadday meesha imaadaan haddana caloosheeda ay ku jiraan, mas-uuliyad weyn ay iga saaran. Anina dadka waxaa ay dhakhtarka tixraac, dhakhtarka miidhin oo cunugaaga ee mareega ku duuban 2 maalinna ma dhaqaaqaynin. Hadda haddii lasii wareejiyo, ilaan meesha indhaha kaamiro maa mogtaa, ma laga dhex arkaayo. Waxaana khibrad waayey dadka hore, Ilaahay gacanteeda u barakeeyo. Laakiin ani maalintaas ma tegin because aada u cabsanaya cunugtii oo 2 maalin ii dhaqaaqayna, mareeg ku duuban yahay oo maxaa la dhahaa nuuxsi karin, oo meeshii ay joogtay computer kasta lii saara, meeshii ka dhaqaaq la-dahay. Haddaa waxaas tidhi haddaa u tagtid haddana caloosha lagaa wareejiyo, dhinacay ku xiran tahay ma u ogaa karto maano saa isdhahay waaye. Marka lambarkeeda waa save gareeyey, laakiin ma tegin. Laakiin maanta ku baxsada maana way fiicantahay wax inaa laiska save gareeyo, dadka laiska barto. Maxaa la dhahaa, adduunkana waxa ugu qaalisan waxaa waaye hantida ugu wanaagsan inaad dad baratid. Dad wanaagsan iyo dad xun way jiraan, dadka wanaagsanaa ka badan inta xun, ma fahanteen? Marka dad le baro, wax maku khasaaraysid. Maanta ii caddaatay. Marka insha Allah waxaa rabaa maamadaas inaa waco haddii suurtagal ii noqoto oo joogto oo safar jirin. Maraa wacay, safray jirtay hadda ka hor oo gabar oo qalanjaaratay aa wacay, markaasa waxay dhahaa safraa jira. Soo maanta inaa wacaa rabaa, hadday safar jirto waa iska suga, anaa usii dideli masaajada u marina. Idinkana haddaa khibrad igu leedihiin, dee igu dhaantiin wax oo muruqaas bixinayo oo fiican yahay ilmaha waa khaasatan ya oo fiican hadduu jirana, commentiga igu soo reebi kartaa. Haddii kaleetana WhatsApp haddaa lambarkeyga haysidna, WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa. Ilaahay ha idin jiseeyo wanaagiina iyo sida qurux badan aa mar walba igu xirantihiin aa ii daawatiin. Marka maalmahan sidaas idinkaga maqnaa. Ilmo marba hadduu yar yahay, ilmaha yaryar yihiin, 10 sano gaarin, waxaa ku dhahay xanuun maka dhamaada, haddana ma ogaanaysid. Haddee ogaan lahay mar horaaba gee lahay maano. Intay waxay dhihi dhegtaa xanuunay, ilaa intay ka wadaa dhinacan dhinacan isaan dhehaysaa, ana ma fahansanin. Marka dugsiga u diraa, iskuulka aad bax kan samee, ilan.
Cunugtii hergable waxaa leeyahay hergabkan qandhada dhimaanayna maxay tahay? Ilaan muruqaab meesha ku dhex jiro. Ilaahay caafimaad taama ii siiyo, awlaadeedana Ilaahay ii xifdiyo, Ilaahay ii deysto. Inta awlaadeysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, anigana arsaaqad waasac oo xalaalay dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo insha Allah. Marka asxaabteeda, sidaasaa raba maanta inaa idinla wadaago inaa cunugtii muruq iga galay iska hergabsiin. Hadda labadooda Asriin horta barkooyto xunay qabtaa, kuleelna uma roono, qaboobna uma roono. Maxaa la dhahaa, haddana maalmahan jawiga isbebedelaya, reer soo ogtihiin jawigii isbedelaya, wixii burkiito way maruuxadii haddii oo la damiyo waxaa ku dhaha way dhididaysaa, hadduu shidan yahayna way dhididay, labadaba taasaa la yaabana. Marka burkiito sidaasoo ku gashay. Ilaahay caafimaad ha ii siiyo, awlaadeedana Ilaahay ha ii barakeeyo, Ilaahay ii deysto. Muruqana haddaad taqaanin waxa bixiya ila soo wadaaga. Anigana maalmahan sidaasaa idinkaga mashquulay, ilaan waa ogtihiin maana maanta keligeyga qof kala dhihi kara channelka iisii daatay iyo wax iisii geli ma jirto. Anigana maanta number one hooyo ilmeheeda dabamarba ka xanuunsanyaa, war maba yaalabo. Marka waa kaas asxaabtay, sidaasa idinkaga maqnaay. Waxaa rajeynayaa inay fahmi doontiin. Wixii u fiican comment qora. 3 maalin masaajeysa maamada, saddexdaas maalin ugeena insha Allah. Saddexdaas maalin haddaa waqti helo waa idinku soo tuura, haddaa helina dee idinkana iisoo duceeya, Ilaahay inoo maanta garabkeyga galo, Ilaahayna ii caafiyo, si nabadna Ilaahayna ugu bixiyo. Aad iyo aad umahadsantihiin, waana idin jeclaa walaalahayga qaaliga. Ilaahay ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo. Waxaa idin dhihi lahaa abaalkiina iyo jisidiina janno Ilaahay ka dhigo, sida qurux badana ii dhiirigelisiin. Maanta meeshaan idinka dartiina ku taaganahay, oo haddaa maanta ii daawo lahayn dee maska soo istaagi lahayn, moogta alwaax ma noqon lahayn. Marka waa ku mahadsantihiin asxaabteeda, waana idin jeclahay. Bye. Wixii u fiican comment qora. 3 maalin masaajeysa maamada, saddexdaas maalin ugeena insha Allah. Saddexdaas maalin haddaa waqti helo waa idinku soo tuura, haddaa helina dee idinkana iisoo duceeya, Ilaahay inoo maanta garabkeyga galo, Ilaahayna ii caafiyo, si nabadna Ilaahayna ugu bixiyo. Aad iyo aad umahadsantihiin, waana idin jeclaa walaalahayga qaaliga. Ilaahay ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo. Waxaa idin dhihi lahaa abaalkiina iyo jisidiina janno Ilaahay ka dhigo, sida qurux badana ii dhiirigelisiin. Maanta meeshaan idinka dartiina ku taaganahay, oo haddaa maanta ii daawo lahayn dee maska soo istaagi lahayn, moogta alwaax ma noqon lahayn. Marka waa ku mahadsantihiin asxaabteeda, waana idin jeclahay. Bye. Wixii u fiican comment qora. 3 maalin masaajeysa maamada, saddexdaas maalin ugeena insha Allah. Saddexdaas maalin haddaa waqti helo waa idinku soo tuura, haddaa helina dee idinkana iisoo duceeya, Ilaahay inoo maanta garabkeyga galo, Ilaahayna ii caafiyo, si nabadna Ilaahayna ugu bixiyo. Aad iyo aad umahadsantihiin, waana idin jeclaa walaalahayga qaaliga. Ilaahay ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo. Waxaa idin dhihi lahaa abaalkiina iyo jisidiina janno Ilaahay ka dhigo, sida qurux badana ii dhiirigelisiin. Maanta meeshaan idinka dartiina ku taaganahay, oo haddaa maanta ii daawo lahayn dee maska soo istaagi lahayn, moogta alwaax ma noqon lahayn. Marka waa ku mahadsantihiin asxaabteeda, waana idin jeclahay. Bye. Wixii u fiican comment qora. 3 maalin masaajeysa maamada, saddexdaas maalin ugeena insha Allah. Saddexdaas maalin haddaa waqti helo waa idinku soo tuura, haddaa helina dee idinkana iisoo duceeya, Ilaahay inoo maanta garabkeyga galo, Ilaahayna ii caafiyo, si nabadna Ilaahayna ugu bixiyo. Aad iyo aad umahadsantihiin, waana idin jeclaa walaalahayga qaaliga. Ilaahay ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo. Waxaa idin dhihi lahaa abaalkiina iyo jisidiina janno Ilaahay ka dhigo, sida qurux badana ii dhiirigelisiin. Maanta meeshaan idinka dartiina ku taaganahay, oo haddaa maanta ii daawo lahayn dee maska soo istaagi lahayn, moogta alwaax ma noqon lahayn. Marka waa ku mahadsantihiin asxaabteeda, waana idin jeclahay. Bye.